Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa go'aankii guddida ururada oo aan hore usii sheegay anigu inuu sidan noqonayo, maadaama xukuumaddu xukumayso oo ay balaankeedii qorshaheeda tahay iyo narratifka la samaynayo ee qaladka ay dadka loo sheegayo inaan dhayda ka caddeeyo. Aan bilaaba waxa asalkiisii iyo halkay sirtu ka quruntay haddii laga kaxeeyo oo la isku dayo sheeko kale oo aan jirin in la sameeyo ama narrative la sameeyo oo dadka lagu qaldayo oo dulmiga la sameeye lagu qarinayo, Alxaqiiqa way sheegaysaa, waana intay u taagan tahay. Maalmo dhoweyto waxaan arkaya ninka la yidhaha Cali Guray oo magaciisita madaxweynaha, ila waa la taliya xisbiga iyo waddanina ka mid ah, ayaa difaac warqad dheero oo uu qoro Maxamed Kaahin uu ku difaacayo oo taariikhdiisa inoogu sheegayo ayaa la wareejinayo. Anigana lay soo diro, weliba nimaanu saaxiibnay oo Maxamed Deel Maadeer Rumayi wuu isgaranayaa ayaa ii soo diray. Waxaan Maxamed maanta muran kuma jiro, taariikhdiisuna muran kuma jirto, Cali Gurayna bari maayo, difaacana uu noqon mayso arrimaha taagan arrintani inay xukuumaddii xisbigii difaacaysan unbaa muuqata. Intaa Cali Guray sheegayeen qof kastoo reer Somaliland Maxamed wuu ogi, laakiin waxaa laysku hayaa arrintan waxba ka tari mayso. Waxaa laysku hayaa ma aha Muuse iyo Maxamed oo is haya, waa laga dhigayaa, laakiin waxaa laysku hayaa waxa weeyaan xeerkii xisbiga ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu guddoomiyaha ku noqday ee raggii kale ee qoodha ahaa ee doobiyayey xidhay oo xeer oo xisbiga u yaalla. Xeerkaasi waxa weeyaan qodobka 16aad ee xeerka xisbiga oo taabanaya shirweynaha doorashadii madaxweynaha ee ugu dambeysay in lagu qiimeeyo ciddii ugu badata ay keenayso ergada ugu badan hoggaankana noqonayso. Inta laysku haya ee laga leexleexanaya ee wadahadalka loo diiday ee ergada loo diiday ee wax walba loo diiday waa intaa. Waayo ninkii wadahadalkii diiday ee ergada diiday wuxuu ogyahay in laga garhelayo. Arrintaasaa loo samaynayaa. Muuse iyo Kaahin baa is haysta, waayo haddaan la samayn oo lasoo fadhiisto dee waxay caddaanaysa maxay qaladkii iyo saxii baa kala caddaanaya, gartii iyo gardarradii baa kala caddaanaysa. Ujeeddada waxaa loo samaynayaa waxa weeyaan in xisbigaa aanu noqon xisbi doorasho gala oo siduu ahaan jiray ahaada oo shirkiisa qabsada ee uu ahaado xisbi kor loo hayo. Xukuumadda maanta joogtaana waxay istustay oo qorshaheedu uu istusay ay u qorshaysan in xisbigaa halkaa lagu hor joogo kor loo hayo, Maxamuud Xaashi uun ay la tartamaan, Maxamuud Xaashina ay ka guulaysanayaan, Maxamuud Xaashina codka ugu badan aanay siinayn Habarawale, Habarawal kor loo hayo oo laga ilaaliyo xisbi, maadaama xeerku siinayo 85% in ku dhow buu noqonayaa codkoodu ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye, oo noqonaya Tog Dheer ama Qoyta oo Burcadda, Tog Dheer oo Burco gelaysa oo deegaanka Ciise Muuse ah iyo ilaa iyo Kalabaydh iyo Wajaale inta ka dhaxaysa ayuu codka uu ku fadhiya xisbigu boqolkiiba dhowr iyo siddeetan noqonaya. Somalilandta kaloo dhan boqolkiiba dhowr iyo toban bay noqonaysa. Waa arrintaa arrinta maxay la hortaagan yahay, waana dulmi, waa dulmi laysku raacay oo xukuumaddu ay dan u aragtay, rag xisbigii ka midina ay ka ogolaadeen oo baro baro Waddani Iyo baro xukuumadda noqday xisbigii Kulmiye ee ka da'da weynaa labadan kaleba. Waxa keliya lagu difaacayaa waxa weeyaan Muusa soo diray, waa raadiyo Muuse leeyahay, Muusa la ishaystaa. Dee haddii Muuse la ishaysto, maxaa Muuse looga garheli waayo, loo joojin waayo, loo odhan waayo war dee naga tag, inta lasoo fadhiisiiyo? Ila waa ka public ka lahaa aynu arkaynay, waa kii public ka lahaa salaadiintii kale ee codkooda daba socotay ee sabaystay la xidhxidhayay iyo ninka la yidhaa maxay kale Ciise Muuse isna suldaanka ah ee dhalinyarada ah. Waxaa ogeydeen in ayagoo codkoodii daba socdo hool kiraysta loo diiday hoolkii, oo xisbigii Kulmiye hadduu dee rajo leeyahay muu yidhaahdeene uu dowladdii la hadlu lahaa soo qabta soo xidha. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Waxaynu ognahay in xisbigii Kulmiye doorashada ka hor intaan la gelin halkaa Habar Jecel ku shirtay oo yidhaahdeen innagu xisbigeennu waa kaa, oo Garxajis maca Xirsiyoo jooga Habar Jeclaa kaa kula gashay heshiis, oo maca Xirsi waxba soo kordhin waayo. Sababta Xirsi waxba uu soo kordhin waayo looga isagoo jooga heshiis loola galay Habar Jeclo kale iyo Maxamuud Xaashina waxa weeyaan 17kii baan waxba ku darsan, waxba keeni waayo. Waxaan idinku celinaya taariikhda doorashadii la qabtay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Maxamed isagoo xisbiga ugu jan weyn oo guddoomiyihiisii ah oo haddii Alle kuu roon yahay kii ugu sarreeyey ah oo wasiirada kii ugu sarreeyey ah, wasaaraddii daakhiliga haysta ayay doorashadaasi dhacday. Waxaa lagaga guulaystay xildhibaanadii deegaankiisa oo laga dareersaday markii la gelayay tartankii shirguddoonka. Maxamuud Xaashi oo bannaanka jooga ayaa ka dareersaday xildhibaanadii Habar Jeclo. Ninka keenay labada xildhibaan wuxuu ahaa Cali Mareexaan, ninka intiisa waa la qaraacay oo aan xil hayn weliba, oo kuwii u codeeyey Kulmiye markii shirgudoonka loo tartamayey keenay laba ka mid ah. Waa nin bannaan jooga. Maxamed iyo Xirsiba reerkaa watay, Maxamuud baa kaga adkaaday bannaanka isagoo joogan, xil hayn, xisbi ku jirin, urur ku jirin, meel la haysan, halkaa bannaanka ku shirinayay oo reer wadanna lahayn. Waa jookarka, jookarka nimanka lama jirine dee reerkaa watay oo Habar Jeclaa wadato lahayd waa doorkii Muuse Abukar. Markii doorashadii lagu guulaystay 17kiina Maxamuud waa kii dee yidhi xisbiga igu wareejiya ee la yidhi dee structure buu leeyahay, Maxamed baa kaa horeeya. Habar Jeclo halkaa ayay mucaaradadii ka bilowdo, jeegaanta ku baabaaday. Annagu dee kanaanu wadanaa, maxaashaan wadanaa bay dee arrintoodu hay. Waa wax cad waan muran ku jirin. Markhaatigii kanuu noqonaya in xisbigaa Habar Jecla halkaa ku shirtay xoogay reer Daahiroo Maxamed ku soo haray uun ay la socdaan, ay la socdeen. Waa kan markhaatigeedii.
Kowka ah waxyaabaha aanu ku ka ah in la soo saaro aanu ku go'aansannay waxaa ka mid ah inaanay de aanay meel kale tegin oo aanay qolyo ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad looga fikiray go'aamadani. Nin kasta waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan inuu maaragtay wararkii ras xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jecla inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aanu ku ka ah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Waxaa ka mid ah inaanay de aanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa iminka ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka horteginno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo waaba layskaga xanaaqaaye, dee waxa xaasila in Habar Jecle hesho aragti dheer bay waxaas.
Waa arkaysaan guddidaa hadlaysaa. Waxaa ka mid ah oo hadalkay noo jeedinaya go'aankii reerka Suldaan Maxamuud Guuleed oy dad soo xigaan Xirsi. Markaa Habar Jeclo markaan xaqiiq ku wada hadlayno, Xisbiga ay la soo baxday ee ay leedahay ee ay ku tashatay ee heshiiska kula gashay Garxajis Hersiyoo jooga kaasuuha. Ninkaa khudbadda inoo akhriyaya, go'aanka inoo akhriyaya, waxa weeyaan suldaankii Xirsi. Cadaalad markaynu ka eegno, Habar Jeclo xisbigay leedahay ee ay la soo baxday ee ay ku tashatay waa kaa. Kan kale cidda u tashatay waa xukuumaddii iyo rag ka mida hoggaankii xisbiga oo sidaa danmooday oo taariikhdoodii iyo damacoodii iyo siyaasaddoodiiba qarribay. Maxamedna ragga maanta magaca ka dilaya annaga maaha, runta sheegayne, waa kuwa ag jooga ee og inaan maanta Maxamed isagoo halkaa jooga oo dowladdii haysta laga tashaday. Maantana isagoon Habar Awal lahayn, Habar Jeclana hayn, musharax baa noqonaya. Dee waxa weeyaan waa hadal meel waahay. Musharaxa waxaa lagu noqdaa talo. Habar Jeclo halkaasay kusoo tashatay shalay markay kursiga doonaysay. Saleebaanoo keligiiya oon xisbi wadan ayaa Axmed Siilaanyo ka reebtoo laabta laabta laysu saaray. Warma nimanka nin qura shir u qabtay oon xisbi ku jirin ayaa saddex xisbi iyo saddex nin oo le waan musharaxiin baanu nahay isgarab wadilaa? Maya weeyaan. Waxaa dan loo arkayaa oo qalana dan u aragtaa, Xirsana dan u arkaa in halkaa lagu hayo xisbiga ah oo maxay ina Xaashi uun baana maanta ninka Habar Jecla wadata ama kursi doonaya ka dhabta inoo muuqda. Waxa kaloo iyana jirta oo arrin intanba ka sii weyn ah in codkii shacabka ee lagu geli lahaa maanta golaha wakiilada iyo deegaankaba diiwaangelinteedii qalad badan ku jiro. Qaladkaana maadaama dowladdu ku doonaysa meesha inay ku hayso, xisbiga qure ku taageeray dowladda in qaladka iyo diiwaangelinta qaldan lagu galaa uu yahay xisbiga Kulmiye, raggaa tirsan maanta ee meeshii ku hadhay ee dowladdu xukumayso. War ilmaadeerayaan, waxaynu ogeyn iyadoo bannaankaa joogo inuu Waddani dalka dulmay oo sharcigii dulmay oo doorashadii xisbiyada oo dhammaatay 10kii sannadood dad lagu laayey oo indhaa la iska riday oo dastuurkii iyo xeerkiiba loo bedelay sharcigii, oo dulmiga intaa leeg iyo gardarrada intaa leeg laysku raacay. Maantana iyadoo kursigii lagu fadhiyo in dulmiga intaa leeg la geysto, laydhaa reerkaa maadaamay 85 iyagu leeyihin aan ka ilaalina xisbi oo inagu halka aynu ku hayno, aynu kor u hayno xisbiga, waa dulmi kale oo ay ka dhalan karto cadaawad iyo dhibaato ay ka dhalan karto. War inaynu dulmiga isku daawanaa cadaalad maaha. In sheekada meesha taalla la bedelo oo nooc kale loo bedelaa sax maaha. Intaasoo ninuu xisbiga ka tirsanaaba runka sheego inta aan sheegay hore uu yidhi. Bukhaari baa ka mid ahaa, ina Aadan Haybe, Farxaan Aadan Haybe halkaa ka jeediyey wixii jiray oo dhan oo iskaga baxay ayaa ka mid ahaa. Rag badan baa ka hadlo intaa aanay un yidhi. Ciladuna waa intaa. Marka ninkii ka hadlana waa la caayayaa. Aniga aflagaadaa lay geystay, anoon cidna cala caaytama, runtuun baan sheegay. Ninkaa hore waa loo jawaaba, aflagaadaa loo geystay in Aadan Haybe. De aflagaada iyo cay laguma duudsii karo runta, lagumana joojin karo. Aflagaadana naga iman mayso, cayna naga iman mayso, taariikhdan runka sheegayna. War dalka khalkhal ha gelinina, war codka shacabka yaan lagu ciyaarin, war dulmiga intaa lag yaan laysku raacin baanu leenahay. Wax allo waxa aanu sheegayna nin beenayn karaana ma jiro. Dariiqa qura u furan waa iswaal iyo cay iyo aflagaado iyo dadka oo lagu sheego waxaanay hayn. Taasina rag kala wadi maysa, ka daaya baanu leenahay, waanu nasteexanayna. Waana qaadan maysaan oo waa soo tashateen oo dulmi baa labadiina kooxoodba ku soo tashateen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inaanay dabaaldega iyo beenta iyo sacabkaa la garaacaya aanay ku dhammaanaynin, inay qaranka iyo dalka o dhan saamayn doonto. Sidaa ku tashateen ee isugu beegbeegteen wax ee isu macaashiiseenna, Ilaahayna waa arkayaa dulmiga, annana waa arkaynaa. Inta codkoodu ka maqan yahay ee la dulmayna way arkaysaa. Qarankao dhan bay saamayn doontaa, noqonna mayso beentaa isugu sheekaysay ku dhammaan mayso arrin.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa